War soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa warka magaalada Laascaano saaka kooban inaan idin siiyo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Warka kooban ee Laascaanaa idin siinayaa. Dadkubaad waxay iga soo wacayaan dunida daafaheeda, ma dagaal baa socda, jiidaha ka waran? Marka waxaan rabaa xog kooban, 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 kooban inaan idin siiyo. Ilaa 5 daqiiqaan leefka ku jiri doonaa. Soo dhawaada. Waa ogahay dadka qaarkood waxay iisoo qorayaan, maxaa qalas ma tihido, jiidi ma aadido, meherad baa dhex fadhidaa iyo wax noocaasa iisoo qori doontaane. Waa idiin dulqaadanaya, laakiin canaantiina. Soo dhawaada. 1000 markuu gaaro leefku, xog shiilan baa idin wadaa. Shiilan, ha bixin, halkaagaa fadhi. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, sheergareeya. Dadka warka kuwa maaseenaa tani. War sheergareeya, sheergareeya. Codkayga soo maqashaan soo sheega. Ninka horta ma taliya kuma laho qofkaas. Haa, taliyana. Haa, qofaa ii soo qoray meesha maqardhaad, meesha maqardhaa maad ka dhigtay, meherad baad ka furatay kuma laho. Waa kaahay dadkaasoo kalaa iisoo qoraya. Ninka hadda commentigaa iisoo qoraya ama waa nin qaxay ama waa mid ruunaya, labadaa mid waaye, ama waa horgal. Wareer soo dhawaada, dadku weli waa yar yihiin. Bes warkaan bilaabayaa. Soo dhawaada. Saaki markay saacaddu ahayd saacadda Geeska Afrika 1 saac oo subaxnimo bay sida caadada ahayd nimankii ku jira godka Gooja Cadde ee huunada SSC ee SNM Somaliland, godkii halkaas ku jiray, sida caadada ahayd waxay soo bilaabeen oo waxay soo duqeyn jireen magaalada sida subxii hore aan u baran oo kale. Magaaladay wax kusoo tuurtuuri jireen. Saake waxay wax kusoo tuureen weliba hoobiyaal qaar ka mida jiidaha. Weliba waxay la soo dhaceen jiidda galbeedka iyo halka loo yaqaano isku dhoonka iyo halka loo yaqaano bariga. Bariga haddaa maqashaan dadku maraaga horta kusoo dhaca durba. Bariga inta badan waxay dadku u adeegsadaan, dee maraagu magac buu leeyahay oo caan waayo, isagoo maraagaa la dhahaa, laakiin bariga inta badan waxay dadku u adeegsadaan gobolka markii la dhaafo buurta Taangiga iyo intaas, halkaasaa bariga aada u adeegsanaa annagu. Maraagana dee maraagaa la dhahaa, magacaasuu leeyahay. Marka halkaas waxay la soo dhaceen jiidaha saaqi hoobiyaal iyo qoryaha waaweyn iyo warkaasay la soo dhaceen, hubkaasay la soo dhaceen. Kadib waxaa u jawaabay ciidamada SSC ee jiidaha kala duwan ku sugan. Nimana ka nacaade waxay leeyihiin haddii meelka ay meesha jawaab ka arkaan ay isdhahaan meesha hubbaa yaalla, sida haddii suuka ka soo dhacayo, maxaa la dhahaa, hoobiye, haddii suug ka soo dhacayo, haddii kaare ka soo dhacayo, haddii teedhisama ka soo dhacayo. War odaygu macallin buu noqon, suu hubka u kala bartay ka warrama. Meeshaa wax ka wareegaan, meel kale haddana wax ku tijaabiyaan. Hadda doraadoo kale waxaan goobjoog u ahaa dagaal toosay soo qaadeen. 50 gaari baabuur aan ku qiyaasnay baa waxay ka soo dhaceen meel la dhaho Karinta oo taangiyay ka soo dhaceen. Dagaal bay u diyaarsanayeen. Markay soo daadegeen ciidankii ka daateen, ciidanku waa arkaayeen, bay waxay ciidankeenu la dhaceen hubka waaweyn oo ugu horreeyey taangiga iyo ilaahu beerka beerinay iyo 120-ka qoryaha waaweyn baa lala dhacay. Isla markii waa carareen, waxay dhahen war meeshan ma geli karno camal. Waa nimankii dagaalka usoo dagaal tegey. Marka saakin nimankii waa loo jawaabay, taatikadii bay haddana bedeleen sida caadada ahayd. Magaaladii waxay la soo dhaceen haddana qoryaha waaweyn. Qoryaha marka magaalada saaka way yaraayeen. Saaka ilaa saaka qoryahay soo tuurtuureen waxay ahaayeen adigu hubka waaweyn intii aniga aan qiyaasayo adigu 8 ama 10. Aduu galbeedka baa dagaal ka qarxi lahaa, haddana way carareen, Gooja Cadday ku carareen nimankan. Dadku inta badan su-aasha soo weydiiyaan waxa waaye, habeen horan anugu waa sheegay leef aan ku jiray baraashan kaga hadlaayo, dagaal yar bay soo qaadayeen arbusha, way cararin, ama Gooja Cadday gelin, ama meel la dhoo dhoon xusho oo ay degan yihiin bay gelin, ama buurahan sii jeeda oo ay dhinaca ka joogaan bay gelayaan. Hadda adigu qof buur kaaga dhuumanaya kaale la dagaalam, qof buur ku jira kaale la dagaalam. Hadda derbiga kan qof kaaga jira see u dhaafaysaa? Marka warka hadda oo kooban, saaka jawgu waa degan yahay. Jiidaha marmar marmar baa waxaa laga maqlayaa Tuurtuur hadda xoogaa meesha tuurtuurku xoogaa ka jiro, mararka qaarkood ay wax soo tuurayaan lay sheegay, waa dhanka bariga. Maraagoo kale hadda tuurtuur baa ka jira, inkastoo uusan badnayn. Meeshan bariga aan idiin sheegayo, gobolka markii la dhaafo oo taangiga ay saaran yihiin, aagaas tuurtuur yar baa ka jira. Halka meesha la dhaho isku dhoonka, iyadana tuurtuur baa ka jira. Niyow beenta naga daa midda soo qoraayo. War waa kaas, waa horgal ama waa huunadii. Marka odaygu safar yar buu rabaa hadda inuu galo oo deegaan ka tirsan magaalada Laascaano baa qola muxsiniina oo kasoo qaybinaysa raashin baan rabaa inaan raaco. Hadda halkan ku sugaya, haddaan jiidda kasoo galay oo Ilaah ogyahay. Kuwa iisoo qoraya, niyo adigu jiidda ma tagtido, fulay baa tahay. Waa fulayo Somaliland dhowr bilood baa la jebinaya buu qofkaas soo qoray, waa runtiis. Marka waa idin salaamayaa. Saakin markii tuurtuurku jiray baan damca inaan aan bismillahi raxmaan raxiim haddiro idinla hadlaayo. Saacaddan waxbaa soo dhacay. Ilaahay waxaan ka yaabay hoobiyaha ciidamada SSC tuuraan. Wallaahi bilaahi otolaahi been ii sheeg maa inta badan, maadaama anigu aan jiida joogo, hoobiyaha saa loo tuuro ama shan gaarigu ka gubaa ama gooja hadduu dhinac gubaa, sida shalay daawadaraa daawanayseen ama dadku waxay dhahaan, niyo horta fantastic been badanay, waxbaan dilnay, waxbaan yeelnay, waxbaan intaa ku haysaanay. Annaga waxaa warkana soo siiya deegaanaday sii maraan. Laba waaraad baa la marsiiyey, shan ambalaas de ambalaas baxday oo Hargeysa aaday, maxay sidaa? Waa dareemeynaa. Ayagu magaalada saasay usoo cashariyaan. Hadda maalin saddexaad oo kale magaalada aad bay hoobiyo ula soo dhaceen, waa hayseen. Shalay hoobiyo waa yaraa. Shalay subaxnimadiina laba xabbay soo rideen anigu intaan maqlay. Galabnimadiina waxay soo rideen laba xabo intaan maqlay. Afartaas baa shalay maqlay. Marka khasaarada iyaga waa yari. Ama wuxuu ku dumaa guri cidla oo laga qaxay, ama meel luuq ah, ama masaajid Baytullah. Waa ogeedeen doraad masaajid buu ku dhacay oo xaafadda magaalada ku yaalla. Inaan meeluhu ku dhacayo sheeg sheegno muhiim maaha, mana sheegayno. Marka warkii oo koobnaa waa idin siiyey. Dadku maxay soo qorqorayaan? Waxbay ii soo qorqorayaan. Dhowr qof baan arkay oo commenti ugu qoraya hoos from Laascaano, oo commentiya khalkhaldan ii soo qoran. Horgal baa tahay, magaalada maxaa usoo sawirtaa? Dadka waxaa ii soo qorayo oo ay ugu qoran yihiin from Laascaano ama leef Laascaano waa mid qaxay oo ciyaal qasqasa oo jooga, Ilaahu yaa og, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacayo, Buuhoodle, Buurtinle, meelaha jooga. Soo maa inta yaabaa ila jooga. Laakiin dad badan oo halkan comment iisoo qora waa arkay, waxaa ku qoran from Burco, Hargeysa, Gibiley, balaa bala. Dee dadkaas waa rag iyaga haadee, waa garanaysaa sheeg sheegitaan kuwa mala kuwa waxay doonaan bay soo qori karaan, waa nafsin karaan. Laakiin nin kale oo hartiya, adeeroo comment khaldan ha isoo qor, keep going, hore u soco, qalas, halgamaa, guulayso, waxaa ii soo qora, ma garat. Sidoo kale xogta aan subaxdii soo geliyo oo magaalada aan kaga soo warramo, jawga magaalada siduu yahay, xaaladdu say ku sugan tahay. Waxaan is iri dhankii bariga baa culays ka jiraa. Haddaan leef ka baxayo xogtaa waa raadinayaa, because sababtu waxa waaye markii magaalada meel culays ka jiro, waxaa jira in magaalada oo walba dee ganacsiga iska xirxirnaa, in dad badan oo aa arkaysid gawaari badan oo jiidaha u kala socsocda. Marka barigan waxaan is xoogaa culays ka jiraa sidaan hadda dareemayo. Hadda intaan leefka ku jiray ilaa dhowr waxay dhaafay gaari meeshaan joogo. Marka waa idin salaamayaa. Muuqaalka hala share garayo, luuq walba halaga tuuro, hala share garayo. Soo dhawo walaal. Safar yaroo waxaan ku aadaya deegaan yaroo qolo soo qaybinaysa, ee dad qaxay wax usoo qaybinaysa baan raaci doonaaye. War halayga warhayo, halayga warhayo. Marka waa idin salaamayaaye. Warkana wixii jira hala kala sheegaynaa. Midkaa dabadhilifku iisoo qora, adiga hooyadaa waa dabadhilifa. Subax wanaagsan, bye bye.